Magaalada Muqdishona waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadanaa in degmada Kaxda aysan ka mid ahayn degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warbixintana kasoo diray wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi.
Xilli ay dhowaan warar soo baxaya sheegayeen in guddoomiyaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu sheegay in uusan degmo ahaan u aqoonsanayn degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaa dibadbaxani ballaaran oo isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaxda ayaa waxa ay kaga cabanayeen hadalkaasi kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyagoona dadkii ka hadlay dibadbaxani ay ka dalbadeen guddoomiyaha in arrintaasi uu raaligelin ka bixiyo.
Mudane guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas in aad ka noqotid oodan dadkaaga mucaarad ku noqonin oo dadkaaga ku jecel ee ku raba in aad u soo laabatid. Adigaa u baahan, siyaasi baa tahay, ma aha qaadi ma tihid adugu, askari dad xukumayana difaacayana ma tihid. Waxaa tahay adigu shago siyaasadeed baad ku fadhidaa, populationkaad dhaqdaa, populationkiina waad beerdaraysay. Kaxda in badan bay isku kaahlaynayeen oy ku sugayeen, sugitaankoodiina way ku guuldarraysteen. Khaybatal amal bay maanta kaa taagan yihiin.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya shaqo joojintii lagu sameeyey degmada Kaxda inay ka bixiso jawaab cad, taasoo ku aadan. Waxaan u diraynaa dhambaal madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan inay ka bixiyaan jawaab cad, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka, dhammaan inay ka bixiyaan jawaab cad arrintii shaqa joojinta ahayd ee lagu sameeyey degmada Kaxda.
Codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka inii ay berri haddii la yidhaha Sabtidaa war cad ka soo saara degmada Kaxda. Waxaan ugu baaqaynaa dad dawlad u baahan baa Kaxda jooga oo dad qaran u baahan baa jooga, dhallinyaro, haween, dumar, uqaal, ugaasiyo, wax ku kala maqan ma jiraan. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa tafadlan inuu noo fududeeyo degmadeennada oo la gelinin hoos.
Degmada Kaxda ayaa ah degmada 17aad ee gobolka Banaadir, waana degmo maamulkeeda iyo adeegyadeeda bulshaduba ay u shaqaynayaan sanooyinkii dambe, iyadoona xarunta degmada, saldhigga iyo maamulkeedaba uu ahaa mid la siman degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, iyadoona hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sababay qayladhaanta ka timid siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba bulshada ku dhaqan degmadaasi. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.